Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idin wadaa buug faa'iido badan xambaarsan, buug si wanaagsan uga hadlaya sida hanti lagu kasbado. Buuggan wuxuu ku siinayaa talooyin waxtar leh oo kaa caawin kara inaad gaarto guul dhaqaale, horumar iyo farxad nololeed. Haddaba waxaan kula talinayaa inaad akhrido buuggan oo aad ka faa'iidaysato aqoonta uu xambaarsan yahay. Haddii aad diyaar u tahay inaad noloshaada beddesho, buuggan ayaa kuu noqon karaa mid kugu haga waddada hodantinimada iyo guusha. Buuggan ama kitaabkan magaciisu waa Almilyoneer Alfawri, si degdeg ah milyoneer ku noqo. Waxaa qoray qoraa Kanadiyaan ah, magaciisana waa Mark Fisher. Buuggan waa mid ka mid ah buugaagta ugu iibka badan ee caalamka. Buuggan waxaad ku baranaysaa dadka milyaneerada ah sida ay ku noqdeen milyaneero iyo sirta ka dambaysa in si sahlan milyaneer lagu noqdo ama maalqabeen lagu noqdo. Inta aan buuggan bilaabin, waxaad soo qaadataa buug iyo qalin, waxaadna isku daydaa su'aalaha soo socda inaad ka jawaabto. Haddii aad jawaab sax ah u heli weysaan su'aalahan, qaybta dambe ee muuqaalkeena ayaan ugu jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Su'aasha koowaad: ma jeceshahay inaad milyaneer noqoto ama maalqabeen inaad noqoto? Su'aasha labaad: maxaa kaa hortaagan inaad milyaneer aad noqoto? Waxaan rajaynayaa labadan su'aal inaad si fiican u fahanteen, jawaabo saxa inaad ka bixin doontaan, insha Allahu tacaala. Haddaba aan si toosa u bilowno buugga aan maanta ka hadlayno. Qoraaga buuggan buuggiisa wuxuu ku biloobay: dunida maanta waxaa jira malaayiin dad ah oo ay da'dooda ka yar tahay 30 jir, haddana milyaneero ah. Qaar kale oo waxaa jira ayagoo ay da'dooda gaarin 25 jir, haddana milyaneero ah. Waa maxay sirtooda? Siday lacagtaasoo dhan ku kasbadeen? Qoraaga buugga isagoo ka hadlaya dadkan iyo sida ay ku kasbadeen lacagtan faraha badan, wuxuu dhahay: dadkan milyaneerada ah lacagtan faraha badan inay kasbadaan waxaa ka saaciday laba arrimood. Midda koowaad, waxay ogaadeen in hodantinimada aysan ku koobneen dad tiro yar oo uu nasiibka u hiiliyey. Waxayna xaqiiqsadeen in hodantinimada la gaari karo haddii lala yimaado rabitaan dhab ah iyo go'aan qaadasho sax ah. Midda labaad, dadkan milyaneerada ah shaqadooda aad ayay u jecel yihiin. Micnaha shaqada ay qabtaan way ku faraxsan yihiin, wayna xiiseeyaan, umana arkaan inay tahay wax dhib badan. Shaqadooda waxay u arkaan inay tahay sida ayagoo nasiino ku jira oo kale, ama ayagoo qabanaya waxyaabo hobbigooda ah oo ay jecel yihiin. Sida shakhsiga jecel ciyaarista PlayStationka, ma laga yaabaa inuu ka daalo? Waa maya. Sidaas iyo si kasii daran ay ayagana u jecel yihiin shaqadooda. Qoraaga buuggan halkan wuxuu kugu siinayaa rules ama qawaaniin dahabi ah oo ku salaysan sida lagu noqdo milyaneer ama hantiile. Qaanuunka wuxuu yahay markaa: ma awoodi doontid inaad malaayiin lacag ah ka kasbato shaqo aadan jeclayn, shaqo aad nacayso inaad qabato, shaqo aadan wax xiise ah u haynin. Si fiican u eeg qaanuunkan ama sharcigan. Shaqada aad qabanayso hadday kaa tahay shaqadan iska qabo oo biilkaga soo dhacso oo keliya, weligaa wax horumar ama ka samayn doontid shaqadaas, wakhtigaagana meel cidla ayaad ku bixin doontaa. Midda kale, arrinta ay dadka milyaneerada ay ugu soocan yihiin dadka kale ayaa waxay tahay inay u caddahay ahdaaftooda ama yoolalkooda. In ahdaaftaada ama yoolkaaga uu kuu caddaado waa waxa keliya ee horumarka lagu gaaro. Tusaale, markaad dhahdo waxaan rabaa inaan hanti yeesho ama hantiila aan noqdo, middaasi hadaf ma ahne, waa rajo ama waa wax maskaxdaada ku soo dhacay oo keliya. Ahdaafta aad hiigsanayso waa inay ahaadaan wax la cabbiri karo. Tusaale ahaan, inaad xadiddo waxaad rabto, sida inaad dhahdo waxaan rabaa sanadkan inta uusan dhammaan inaan soo xareeyo lacag gaaraysa $20,000. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: lacagtan sidaan u faraha badan aniga sideen kusoo xareyn karaa sanad gudihiisa, weliba anigoo arday ah ama shakhsi shaqo iska caadi ah ka shaqeeya? Laakiin sirta ay dadka milyaneerada ah ay yaqaanaan dadka kalena aysan ka siinin ayaa ah inaan loo baahnayn su'aalaha noocaas oo kale inaad isweydiiso xilligaad ahdaafta digsanayso, sababtoo ah waxay kaa hor istaagayaan waddadii aad hantida ku yeelan lahayd. Okay, xoogaa ila fikir. Waxaad rabtaa inaad booqato mid ka mid ah asxaabtaada. Waa maxay tallaabooyinka aad qaadi lahayd? Marka hore waxaad raadinaysaa gurigiisa meesha uu ku yaalo, kadibna waxaad ogaanaysaa wakhtiga aad rabto inaad aado, kadibna waxaad dooranaysaa waddada aad isleedahay waa midda kugu habboon ee aad ku tegi karto gurigiisa. Ahdaafteen nolosha waa sidaas oo kale. Marka hore waa inaan yeelanaa hadaf, kadibna waa inaan go'aaminaa wakhtigaan rabno inaan hadafkeena xaqiijino, kadibna waa inaan dooranaa waddadii aanu mari lahayn hadafkaas aan degsanay, kadibna waa inaan raacnaa waddadaas.
ilaa aan ka xaqiijinayno hadafkeena. Haddii aadan hadaf samaysan ama haddii hadafkaaga uusan ku caddayn, wax horumara ma gaari kartid. Haddaa nafsadaada su'aal: imise lacag ah ayaad rabtaa sanadkan inaad keydiso ama aad save garayso? Waxaa wanaagsan inaad warqad iyo qalin aad soo qaadato, kadibna su'aashaas intaad isweydiiso, jawaabta kuu soo baxdana aad ku qorto warqaddaas si ay beri marjac kuugu noqoto. Intaan waxay ahayd sirta koowaad ee lagu kasbado lacagta. Haddana waxaan u gudbaynaa sirta labaad ee hantida lagu yeesho, midaasoo ah sawirkaad naftaada ka haysato iyo waddada aad u qaadayso kasbashada hantida. Tusaale, waxaad haysataa shaqo wanaagsan, waxaadna ka qaadataa mushaar fiican. Mushaarka aad ka qaadato noloshaada iyo midid qoyskaaga ayaad ku maaraysaa. Wax kaloo intaas dhaafsanna ma samaysid. Waxaadna rabtaa inaad hanti yeelato. Inta uu qorshahaaga sidaan yahay, wax isbeddela ma samayn doontid. Hanti inaad yeelatana waa riyo aan marnaba kuu rumoobayn. Cagsigeeda, haddii ay kaa go'an tahay inaad hanti badan aad tacbato, waxaad beddeshaa habfikirkaaga, waxaadna noqotaa shakhsi hadaf leh oo si xad dhaaf ah u raba inuu hadafkiisa gaaro. Ha ku ekaan hal shaqo oo aad mushaar yar ka qaadato. Ha ku ahaato shaqadaas sida jaranjaro aad ku gaarayso hadafkaaga. Micnaha, ha dhihin hal shaqo oo keliya maka shaqaynay. Shaqada aad haysato kasii shaqeey, laakiin hadafkaaga ha ahaado inaad adiga yeelato ganacsi kuu gaar ah ama maalgashi kuu gaar ah. Micnaha waxaan ka badaa hiigso meel sare. Markaad wax baranayso, waxa u baran keliya inaad shirkad yar shaqaale aad ka noqoto, ee waxaad wax u barataa inaad shirkadda aad iibsato, kadibna aad madax ka noqoto. Aan fiirino nafteenna. Naftaada waxay jeceshahay inay mar weliba ku cabsigeliso oo ay daciif kaa dhigto. Sidaa darteeda naftaada aysan hormuud kuu noqon, ee adiga hormuud u noqo naftaada. Nafta waxay jeceshahay waxyaabaha sida raaxada leh lagu helo, waxayna neceb tahay waxyaabaha dhibka badan, rafaadka loo maro. Horumarkana raax laguma gaaro, ee waa loo rafaadaa, waana loo dhibtoodaa. Shakhsi walba nolosha uu maanta ku nool yahay waa natiijada wuxuu shalay soo sameeyey. Waxaad arkaysaa laba shakhsi isku da' ah, hal magaalo ku soo wada jeedaa, inuu mid hanti fara badan haysto, midka kalena faqiir yahay. Midaasi sababteedana waxay tahay inay kala fikrad wanaagsanaayeen, inay kala dadaal badnaayeen, kala go'aan qaadasho fiicnaayeen. Nolosha waa sidii muraayadii oo kale, waxaadna ka dhex arkaysaa waxaad qabato keliya. Sidaa darteed waxaad samaysaa dhibka iyo rafaadka soo hormarso si mustaqbalka raaxa aad ugu noolaato. Waxaan ka hadlaynaa muhiimadda buuggan oo point ah. Midda koowaad, hadaf yeelo. Inaad yeelato hadaf aad hiigsanayso waxay kuu sahlaysaa inaad si sahlan ku gaarto guusha aad rabto. Tusaale, inaad dhahdo: "Waxaan rabaa sanadkan inaan soo xareeyo $10,000." Waxaad degsatay hadaf cad, waxaadna rabtaa hadafkaas inaad gaarto. Haddii aadan $10,000 soo xareyn xitaa, waxaa laga yaabaa inaad soo dhaweyso, aad soo xareyso 8,000 ama $7,000. Labo, naftaada aamin. Inaad naftaada aaminto waxay kuu fududaynaysaa inaad ahdaaftaada aad xaqiijiso. Waxaad aamintaa inaad gaari karto horumarka aad hiigsanayso haddii aad qaadato fikir iyo go'aano sax ah, aadna sii raaciso dadaal fara badan, aadna ka adkaato cabsida iyo fikradaha xunxun ee ku soo wajahaya. Saddex, ka faa'iidayso fursadahaaga. Ka faa'iidaysiga fursadahaaga waxay ka dhigan tahay inaad si firfircoon aad u qabato shaqo walbo aad qabanayso. Ha fiirin shaqada aad qabanayso wakhtiga yar ee aad ku dhammaynayso, ee waxaad fiirisaa shaqada aad qabanayso tayada ay leedahay. Sababtoo ah dadka ma fiiriyaan wakhtiga yar ee aad shaqada ku dhammaysay, ee waxay fiiriyaan shaqada aad qabatay tayada ay leedahay. Afar, naftaada dhiirigeli. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa shirkad, waxaad qabatay howl aad u wanaagsan. Maamulaha shirkadda wuxuu soo agaasimay xaflad. Xafladdaasna waxaa lagugu guddoonsiiyey bilad qaali ah, waana lagu dalacsiiyey, mushaarkaagana waa lagu kordhiyey. Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa shucuur aan caadi ahayn. Waxaad dareemaysaa farxad ballaaran. Waxaad isku dayaysaa mar waliba marka inaad sii kordhiso shaqadaada iyo inaad jeclaato shirkadaada iyo inaad jeclaato shaqadaad qabanayso. Sidaas si la mid ah, markaad shaqo wanaagsan aad qabato, adiga naftaada abaalmari si ay dhiirigelin ay kugu noqoto, dadaalkaagana aad u sii laba laabto. Shan, iska ilaali caajiska iyo inaad meeshii sanadkii hore aad fadhiday sanadkan aad fadhido. Hamigaaga kordhi, nafsadaada waxbar, aqoon yeelo, xirfad cusub baro, dadaal badan sameey, nafsadaada la tartan. Lix, ha ku mashquulin inaad ka fikirto wixii hore ee tegey, hana ka cabsoon waxa mustaqbalka dhici doona. Keliya waxaad focus ka saartaa oo diiraddaad saartaa oo aad ka fikirtaa waxaad maanta qabanayso. Toddobo, lacag darteeda ha u shaqayn, ee adiga lacagta ha kuu shaqayso. Saan waad ognahay, lacagta waxay ka caawinaysaa inaad gaarto farxad, sababtoo ah waa aalad kuu oggolaanaysaa inaad buuxiso baahidaada oo aad ku raaxaysato noloshaada. Mar walbo aad lacagta u aragto sidii shaqaale ama adeegyo adigoo kuu shaqeeya, waxay ku siinaysaa farxad. Laakiin haddii aad lacagta isku dullayso, waxaad noqonaysaa shaqsi weligiisa dulaysan. Sirta farxadda iyo hantida lagu gaaro Waa inaad raacdaa dhawaaqa wanaagsan ee gudahaaga ka imaanaya. Bal ka waran haddii lagu dhihi lahaa beri waa maalintii ugu dambeysay ee noloshaada, maanta oo keliya ayaad haysataa, maxaad samayn lahayd? Sidee ayaad u qaadan lahayd maalintaada ugu dambeysay? Dadaal intee la eg ayaad bixin lahayd? Si la mid ah, haddii shakhsi milyaneer ah ama shakhsi hantiila ah uu kugu dhihi lahaa waxaad haysataa maanta oo dhan, waxaan gacanta kaa saaraya hantideeda oo dhan, u maamula sidaad rabto hantideeda, inta aad doontana ka qaado, maxaad samayn lahayd? Ma shaqadaada caadiga ayaad iska aadi lahayd, mise waxaad ka faa'iidaysan lahayd ninka hantiila ah hantida uu gacanta ku geliyey? Su-aashaana ku darso labadii su'aal hore aan soo qaadanay, jawaabtoodana adinka ayaa idinkaga fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed wakhtigaaga ha ku lumin shaqo aadan jeclayn ama aadan niyad u hayn, maxaa yeele wax faa'iidaa ma ka samayn doontid, waxaadna noloshaada ku dhammaysan doontaa murugo. Ka fikir sidaad ugu noolaan lahayd nolol farxad badan. Waxaad soo qaadataa warqad iyo qalin, waxaadna degsataa ahdaaf cad oo aad rabto inaad xaqiijiso. Hana ka labalabayn inaad ahdaaftaas gaarto wax waliboo dhaca. Tusaale, inaad qorato 3 sano kadib, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu naftiigu simo, waxaan rabaa inaan ganacsi ii gaara samaysto, inaan gaari gato, inaan guri aan gato, inaan maalgashi aan samaysto, iyo wixii markaas aad is leedahay hadaf ka dhigo. Waxaadna ku kalsoonaataa riyooyinkaaga dhammaan inaad rumayn karto, insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambaysa ee buuggan, qoraga wuxuu kaga hadlay maalqabeennada inay diiradda saaraan wakhtigay markaas haystaan, waxayna aaminsan yihiin wakhtigii inuu ka qiimo badan yahay hantida, sababtoo ah hantida waa la kasban karaa, laakiin wakhtiga ma ahan wax la kasban karo, mana ahan wax la gadan karo. Intaan ayaan kusoo koobaynaa buuggeena intiiyo buug kale. Asalaamu calaykum